Dhammaan Soomaali waa isku qayb, waayo waxaan u kala xigtaystaan jirinba. Mid baa xolay raacaya, mid baa wax iga soo gelaya. Yaa adeer, waar adeer, waa isku danaysanoo biraan isku dardarsanee oo birihiina iminka iskuma fahmi weyna, way kala qaadanaynaaye. Waxbay ha isku kay marin. Maxoolaad ii raacaysa mise xoolaa kuu raacay anu? Maxoolaad ii raacaysa mise waxba iga kaa soo gelaya? Waxaan laanlaantan iyo saaqaysanka waxa isku dardarsanay weeye, wixiina way isku fahmi laan. Marka nin walba daasadiisuu qaadanayaa. Hadday ceeb noqotay adeer, indhaha qoshan, nin walba daasadiisa qaadanaya. Taada dee meel la tag oo deegaankaaga la tag. Maxaa adeer shay jira? Sheekh Isxaaqa sanka laiga gelinaya waa nooc. Maxaa iga soo gelaya Sheekh Isxaaq? Maxaa iga soo gelaya adeer? Bal waxa iga soo gelaya sheeg adeer. Aan Dhulbahante iga soo gelahayn, iyaga iga soo gelaya, maxay tahay adeer? Yaa waa Dhulbahante deris waana weliba abaal nagu lee weeye oo gurmad badan noo sameeyoon abaal u hayno weeye. Waryaa libaax nin ganay iyo nin maxaa la yidhi, libaax nin galladay iyo nin ganayba og. Garxajisku waa libaax, wixii ciddii gantayna waa ogi, ciddii galladayna waa ogi. Reerkaa iyo dad iska qeeraysanoo Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq inay dhahayaan. War annaga waxaas agteeda waxba kama adeer. Waxay ka tahay reer Sheekh Isxaaq iyo futaar futaar iyo waxaas adeer ma jirto. Yaa dadku waa danaysi adeer. Markaynu leeyihin dowlad samaysano, sidaan u kala nabad gallo, waa danaysiya, jeclayn ma ahayn. Dantiina waa isku fahmi leen. Somaliland waxa la yidhaaho Harti ka maqanyo, Dhulbaanta ka maqanyo, Warsangeli ka maqanyo, Habar Jecliyo, afartan Isaaqaaya macna inoo sheegayso meel yaalla ma jiro adeer, ma jiro adeer. Macno meel inoo jooga oo meel noo jooga oo adeer noo jooga ma jirto. Kuwan aa sheegaysaan darisun baanu nahay. Haddaan Burcaan galbeed joognana deris baanu, haddaanu beri joogna deris baanu nahay. Ciidankay reerkayga beri yaalla Garxajisna Hartiga halkaa jooga sida Habar Jecle ehelka u yihin, iyagana ehel u yihin. Waan iska guursanay, iyagana waa iska guursanay, waan xididna, iyagana waa xididna. Biyahana waa kala cabnaa, waa kala qaadan. Ma intaa waxaan ahaynba midbaa beertana ay jeexay oo dhan halkaan macagaa kugu meedhaya fadhi. Yaa adeer, maxaa naga soo gelaya sheega? Ma mid yaroo meelahaa jooga oo reer garanahayn oo cid garanahayn ayaa iska odhanaya Dhulbahanta waxa ka sheekeynaya. War anagu ehel baanu nahay Dhulbahante. Waa kaa saddex qodob, laba iyo saddex iyo afarba waa sheegaya. Dhegeysta adeer, aanu halkaa intaanu ka sheegnay tabtii ay noqotay, kuwii lahaa waxbaa dhacayana beentooda ay noqotay, weli joogaan nacalaa aabihii ku yaale. Marka waxa sheegtaan been noqdo, waar dadka lama soo hor fadhiista adeer. Dhulbahantaa lala dagaalamay, annagoo odayaasheedu hadal baanu anagu Garxajistaan dagaalkaa ka qayb baanu nidhi. Tabtii bay noqotay, salaadiintii Garxajisba banaankiisa ka qayb manihin bay yidhahdeen. Yaa adeer, sidii bay u dhacday adeer. Nin baa la dilay, waa la jarjaray, waa la dagaalamayaa, waa qoreel sidana ma dhacaysa baanu nidhi. Gashi baanu qaadanayna haddaanu doono, haddaanu doonno waanu saamaxayna, haddaanu doonno magti baanu qaadanayna, haddaanu doonno ninkii baanu qisaasanayna. Dad noo yeedhin karaa ma jirto, reerna loo yeedhiyo waa ka weyne baanu nidhi. Tabtii bay noqoto adeer, gashigii baa la kala qaatay, waa la heshiiyey. Yaa diiday adeer? Mal waxaaga dadkaagan bilaa qalbiga ee noocaasa waa la dagaalamayaa baad lahayd oo Dhulbahanta lala dagaalamayaa. Haddee malridee xabad rid adeer, been baad sheegaysaa adeer. Beenaale kaatiba kuwa adigu aad u shaqaynaysa laha qalbiga u dhisisay, adigu isku mid baa tihin, laba beenaalaa tihin adeer. Laakiin annagu halkaa run baanu ka sheegnaa, runtiina way noqota. Ya maalinta hadal aanu sheegnay been noqotona adeer, dadku soo hor fadhiisan mayna, waayo been baanu sheegnay. Ku dar waxaanu ilaa Ceerigaabo hal xabadi kama dhici karto ayaanu nidhi adeer. Jabhadda Muusena kama shaqaynaysaanu nidhi. Jabhaddii Muuse adeer waa laga soo saaray Ceerigaabo. Hale baxa adeer, xaggan kaalay adeer, soo weydaarta dadka faji ma shaqaynaysaa. Magaaladuna waa nabad, magaaladuna adeer waa tala ku nool ee maaha been ku nool maaha. Ninka talada runtaa ku noole waa ninka Ceerigaabo jooga adeer ee garanaya rag waaweyn oo tala qabeen oo reerka u taliya Ceerigaabo ku nool, oo Garxajis u taliya ku nool, oo mustambeedkii Garxajis baa jooga, oo salaadiinta khadkiisa ku jirta wada hadlaan. War dagaal muxuu yahay? Muxuu noo soo korinaya Ceerigaabo haddaynu ku dagaalanno? Dhulbahantana waa degan yahay.
War Axmed Saki soo qabo, Axmed Saki faracasta.
Hay dhegeysa adeer.
Dhulbahanta waa degan yahay, Warsangelina waa degan yahay, Garxajisna waa degan yahay iyo reer yaroo kale. Maxaa dana haddii xabad ka dhacda? Maxaa laga faa'iidaya adeer? Oo Dhulbahantiya Harti lala dagaalamo halkaa aan xabad la yaacno, maxaan kaa faa'iideynaa baa loo yidhi. Nabad iyo colaatee baa macaan, nabaddaa wanaagsan. Dagaalka Dhulbahanta lagu qaaday maxaa naga soo gelaya haddaanu Garxajisnahay? Waxbay nagama soo gelayaan yaa adeer. Manqah iyo inamo yaroo naga dhinta iyo dhiigbax wax nagu kalifayaana aanay jirin inaan reerkaygu dagaalkaa iska galaa ciyaar adeer maaha. Ninka meel kale futada u ruxayo ee dadka kale qalbiga u dhisayo, dee adigu raac adeer. Ya adigu afkaaga waad ku raaci kartaa, laakiin wax ma yeeli kartid. Ya afka haddaad wax iska tiraahdid Dhulbahantaan la dagaalamayna, qori baan qaadana, Habar Jeclaan raacayna, Habar Awal baan raacayna, aad meelaha ka tiraahdid, dee adeer qori yaa qaadanaya? Ya maxay kuu tari waxa TikTok laga sheegay adeer? Ya maxay taraysaa? Qori qaado ficilkeen adoo Habar Yoonis soo Garxajisa oo talada reerka ka soo horjeeda oo intaad dadkaa raacdid orodoo Dhulbahanta xabad ku rid hala arkay. Ya haddii kale waxaad ku qasbantay taan bartaa ka sheegnaa ku qasbantay adeer. Ya maxaad ka bedeli kartaa adeer? Ya maxaad ka bedeli kartaa adeer? Maxaad ka bedeli kartaa? Ehel baanu nahay, xor baanu nahay. Ninkii qalbigiisu meel kale jirow, ninkaan ka fikiraynow, ninaan waxba garanahaynow, waar wataanu sheegaynaa soconaysa. Reerkaa iyo reerka iyagu waa walaalo, waa mataano, waa mataana wada dhasho wada degan weeye. Waa siduu sheegay oo furay mari ku taagnayn callaa abiinku yaala faracase naaga yahow naaguhu dhaleen. Maxaad taraysaa? Ya reerka iyagaa dagaal galaya, dad bay raacayaan. Inta lagu aad haddaad raacid hooyadaa nacallaa ku yaala hadhow ka lagu karbaashayahay oo lagu odhanaya dameerkii xumaanu kaxaysanan dagaalka gelinay baa taa lagu odhanayaa. Ceeb ku nool iyo ceeb ku nooshu dhasha mayna yaro qeyrkaabaa kuga caayi doona isagoo reerkaaga iyo adigaba ku sita ayuu intuu meel soo fadhiistay dad Soomaaliyeed la soo hor fadhiisanaya, anaa ku bahdilay oo ay raaco dameerkii aan kaxaysta baad noqotay ee dagaalka geliyey baad ayuu kugu garaaci doonaan. Maxaad ka bedeli kartaa? Aabaha nacallaa ku yaalla waxaanu ka hatta alaanka waxaana lagu garaacaa nabadiireeda buurtaanu qaadanay, aanu qaadanay bay leeyahay, annagaa idinka soo dejinayoo annagaa idin amaray, amarkayga idinka soo dejino, annaguna waanu samaysanay kuleeyihin. Maxaad ku jawaabi kartaa adoo dagaal u raacay oo lagugu wasay bannaanka xargiga oo Habar Jecla ku kaxaysatay heedha adeer oo la nabad baa ka dambaysa colaad kastoo la gaaro nabad iyo noolaa, waana nabadina waa dhici doontaa, waana la noolaan doonaa. Maxaad ku difaaci doontaa naftaada iyo kaftan markaad dad soo dhex fadhiisatid addoon yar addoon ku dhala? Maxaad ka bedeli kartaa? Ya maxaad ku laandheerayn kartaa aad ka jawaabi kartaa adeer? Kuina yaroo Habar Jecli ku yidhaa adeer dameerkii aan kaxaystaan Dhulbahanta ku diray baa tahay ku yidhaahdo, maxaad ka bedeli kartaa? Soo dameeru noqon maysid nacalla aabaha ku yaalla ya adeer. Marka tanaadimada iyo afka iyo indhahaba ka xidhayna Ilaahayna waafajinaya waa tanu sheegin. Waar Dhulbahante mataanaanu nahay adeer, duubta Dhulbahante mataanaanu nahay. Amba Yusra nagu sheega, amba kitaabka tuuray nagu sheego. Waar wallaahi inaan dagaal gelin ee ninkii Dhulbahante doontow adigu iska celi, adigu iska celi adeer. Ya marka waxaan ku soo dhaweynayaa Darwiish Keran. Soo dhawow, soo dhaweynaad.
Anaga noo dhimaad oran waan ku dhiibaynaa.
Inaabti waa ku salaamayaa Caaqil Maxamed Faaraxow, adiga asxaabtaadaba.
Maxaa tiri?
Deg xeerkii meeshaad jebisay midkaad ka soo baxda adeer ya.
Adiga asxaabtaadaba inaabti waa ku salaamayaa kor iyo hoosba. Kolay falanqaad haysay ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadaha Geeska Afrika ee maaragtay isdiidan, falanqo siyaasadeed baad falanqadaasaan ka qayb qaadanaya. Horta runtu waxay tahay wax dowlad Soomaaliyeed ma jirto oo Soomaaliya way burburtay, kama dambeyn Maxamed Siyaad Barre. Wax Soomaaliya la yidhaahdaa hadda oo dowlad ah oo awood leh oo adduunku aqoonsan yahay ma jirto. Chapter 7 bay ku jirtaa. Xilligii Farmaajo joogay hadday kasii liidataa, ma garanaysaa? Marka Soomaali waxay ku tashatay nin walba inuu gurigiisa beesha caalamka qaadhaanka ay bixiso uu ku dhisto oo ku hagaajisto. Marka qabiiladu waxay kala noqdeen qabiilo qoondadoodii la qaato, qabiilo kale guryahoodii intay ku dhistaan gobollo cagaaran samaystaan.
Iyo qabiilo dhulkoodii uu maaragtay boodhku maaragtay saa u ordayo oo magaranaysa aan beere laga samayn, aan baliye laga qodin, aan laamiye laga dhisin, oo qabiil kale qoondadoodii qaatay, sanduuqoodii ku ritay. Sidaasay noqotay xaqiiqadaa sidaasa. Marka markaan u soo ka soo bilaabo Soomaali weyn, Soomaali weyn Hawiye wuu tashtay, weliba Abgaal Xamar nukaaleh bay dhaheen, qoondadoodii Xamar bay ku qaataan. Dee Xamar waad aragtay, iyagaa iska leh. Ninkii ugu yimaadana naga soo bax bay dhahaan, wuxooda halkaasay xabaalahooday fagtaan, macaa wax alaala waxay dhaafaan ma jirto. Qoondadoodii halkaasay qaataan. Habar Gidir bay la dhasheenoo waxba uma ogola, ma garanaysaa? Unukaa leh bay kuleeyihin, Hiraab baan nahay, unukaa iska leh. Qoladan qolyahan Daaroodna waa aragtay dee, Majeerteen Puntland buu dhistay, unug iyaga iskale. Waa muraayad, waad isku daawanaysaa laamiyada laga dhiso, sidii muraayadaad isku daawanaysaa. Waa cagaar, waa green, waa qurux, waa yacnihii waad arkaysaa horumarka. Dee Soomaaliyaba iyadaa Puntland iyo Soomaaliya haddii la isbarbar dhigo, Puntland baaba awood badan. Furihii Soomaaliyaba Puntland baa jeebka ku sidataa. Waxay diidda way diidda, waxay yeeshana way yeeshay, ma garanaysaa? Awoodda Soomaaliya ka talisaaba maanta waxaad odhan kartaa waa Puntland. Taasina waa taa oo nin waliba baawar buu halkiisa ku sheegtay. Qoladii Abgaalla Xamar bay fadhiisteen, Maxamedow soo bax, kii soo galow naga soo bax, unukaa leh. Awood aan la qarin karin bay Abgaalla halkaa dhigatay. Habargidirna waa qaxoontiyo, waad arkaysaa maalin walba dhulkii baa nalaga saaray, bannaankay taagan yihiin. Bac khafiif baa qoraxda looga dhigayaa, qoraxdaasay hoos taagan yihiin. Laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah bay ku jiraan. Waa qaxoonti Habargidir. Nimankii Abgaal waxay leeyihiin dhul dowladeed weeye, ka baxa. Ayagaa gadanaya, iyagaa cunaya qaadhaankii beesha caalamka, iyagaa cunaya hubkii iyagu gacantooda ku jira. Dowladnimadii waad arkaysaa, dowladii Soomaaliya madaxweynihii waa Xasan Sheikh, waa nin Abgaala. Gudoomiyihii maxkamadda sare waa nin Abgaala, kii hoose waa nin Abgaala, duqi magaalada waa nin, waa iska abgaalaysana. Xitaa anigu markaan ka hadlaya Abgaal baan ahay saacadda, ma garanaysaa? Marka awood baa lagu kala tegey. Dee halkana waad iska aragtaa Puntland waa iska boqortooyo, waa boqortooyo. Jubbaland waad aragtaa nin la yidhaahdo Axmed Madooba iska boqortooyo ka dhigtay, aan dhicin, ku laandheereeyey, dekadii haysta, maxay tolay, lamaba doorto, isagaa is doorto, isku caanashuba, waa ku laandheereeyey, laandheere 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 dhalay weeye. 18 milyana xiniyihiisa miiska saarsaday, cid soo agmari kartaa xiteen ma jirto. Qaadhaanka beesha caalamkana isagaa iska qaata, halkiisaasuu iska wuu iska xayaadaa, wax kale kuma garatida, wuu iska xayaadaa. Somalilantiina dee laandheeraha Muuse ee ma garanaysaa, dadku way caayaan, anigu odayga laakiin ma caaye horta. Uu qolada Habar Jecla ka qaaday, gobolka cagaaran buu magacawday, balliyuu ka qotay Gabiley lagu dabaasho, macaloodaa dabaalata, lo-da intay dabaalato buu iska maalaa, baa beertaasu iska xayaadaya. Waa laandheera laandheera dhalay, wixii afka la soo galana liintuu u qoosheeya, liintiyo seekaa buu u qooshayaa.
Oo wax
Madaxweynahu waa Muuse.
Oo wax biyaa lagu darin.
Aan wax biyaa lagu darin. Qofkii gaas qabana beerkaa qarxaya markiiba, si deg deg oo xabaalaha u booqanaya, halkaas ku xayaadaya. Marka waxa weye, maxaa laysma gaadhay, maxaa laysu garab ordaa? Laysma gaadhaye, maxaa laysu garab ordaa? Waa madaxweynihii, waa kaasaa, waa waxa weeye, waa wasiirkii maaliyadda, weyne adeerkii, guddoomiyihii maxkamadda sare, weyne adeerkii. Yacnihii meeshaad saa usoo rogtaaba waa subeeriyaddii iyo shaqaalahoodii. Golaha gurtida xitaa jeegaan buu fadhiisiistay oo Habar Jeclaa u fadhida, komishinkii Habar Jeclo jeegaana u fadhida, intii kalena saaxiibadiisa u hayo jeegaan uu leeyahay, ma garanaysaa? Marka waa nin xayaadaya iyo ma garanaysaaye iyo nin xere lagu ooday. Marka annagu dee horta siyaasaduhu sibay isu leeleeyihiin oo annaga marka Mareexaanku yimaado, de annaga laftirkeegu 22 sannadood baan xayaadaynoo kacaankii ahay, ma garanaysaa? Aanu shanta golaha sare ka mid ahaynoo siyaasadda Soomaaliya dee Dhulbahantaha iyo Mareexaanku meel bay ka wada taagan yihiin. Mareexaan aragtayaaba Dhulbahanta aragta, Dhulbahanta aragtayaaba Mareexaan aragta.
Qolada Abgaal iyo magaranaysa qolada Majeerteenna way isku shushubtaan. Habar Gidirtu weligeed iska qaxoonti bay ahayd, iyadu bacahaas unbaa qoraxda looga dhigay. Marna askar bay ahayd sida Habar Jeclado, bariiskaa dhacay unbaa loo qaybinay. Iyaga iyo Habar Jecladu habara washay sida habara washa Habar Jecladu u waardiyeyso bay Abgaasha u waardiyeysaa.
Habar Jeclo Sida dumarka Habar Jeclo way soo qabsan karaan. Adeer, joog.
Ukaadi, ukaadi, horta aan xadiiska dhamaystee. Ukaadi horta soo qabo, waa caadiye.
Waa sii wadanaysaa, hal kelmad baan odhanaya sida ilaa eedda waa la Habar Jeclay soo qabsada, dumarkoo soo qabsada.
Haye, ku soco.
Darwiish geera weydi soo hadal qaaday, ee iska celiya adeer, kaalaya qolka ku soco inaad.
Soomaali oo dhan baan ka dhaansanayaa ee soo qaqabo. Soomaali oo dhan baan ka dhaansanaya anigu, cid baan daynayaaba, dadkaba dayn maaye, halba dhaafi maaye. Soomaali oo dhan baan ka dhaansanaya anigu. Habruhu horta waa isku mid. Habartan Habar Gidir iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay baagab u tahay Habar Awal bay difaacdaa. Habartan Habar Gidirna waxay difaacdaa habarta Abgaal, ma garanaysaa? Marka yacnihii kuwana de waa kuwa qoraxda taagan ee lagu dangaadhay ee ma garanaysaa bariiska dhacay loo qaybinayo Dhulbahanta gumaaday. Kuwa kalena inta kursiga Xasan Sheekh ku fuulo, Soomaalidu waxay tiraahdaa waa mooryaano, kursiga laguma aamini karo. Miyaad weligaa aragtay nin Habar Gidir oo madaxweyne ama meel xil sare doonayo, nin Abgaal oo la doonayo oo le ninkan aan wadnaa Habar Gidire ha la doorto? Weligaa arki maysid. Marka horta qoladiina Garxajis baan usoo noqonayaa. Idinku waa haraadan tihiin, yacnihii cidina wax idinlama doonto, cidna jeegaan lama tihidin, dadkuwa waa iska kiin ilaalinayaan, waxna ma haysaan. Maxaa laydinku arkay? Waxba oo ma haysaane, maxaa layskaga kiin celinaya? Qof waxayaa layska celiyaayo wax lagu qabsaday dad banaankaa taagan oo aan ma garanaysa ay harba soo gelin baa tihiine. Dhulkiina wadooyin lagama dhiso, balyo lagama dhiso, waa iska booraamo, faqash baa laydinku calaamadiyey. Waagii sida Cabdiraxmaan layi dowlad tuurna doon mayna, kabaha laydinkala baxay, sidii baad u cagacadihiina. Maxaa laydinku haystaa? Xisbiyadiinu xitaa mucaarad iyo maxaafid waxay yihiin anigu ma aqaan. Maalintii ugu fiicnayd ee mucaarad dhab ah noqon lahaayeen uu soo jabay Muuse Biixi, dee idinkii baa maxaafid noqdo, Kulmiye noqday. Marka muxuu horta Cire, maxaad lacagta u siisaan qaadhaanka? Lacagtiina maad iska haysatiinba. Ninka mucaaradka waxaa laga rabaa ninka uu la challenge garaynayo ee xisbiga xaakinka talada haya inuu dhaliishiisa sheego, inuu ceebtiisa sheego. Markay ka jiifto ku shida laydhka maxay tolayo ninka maaragtay. Horta anu mucaarad dhababa Siilaanyaan arkay, runta markaan kuu sheegayo. Muuse Biixi wuxuu ku noqday walaa xawla walaa quwata, shaani buu ku qarxinayay ninka la yidhahdo Siilaanyo. Inaciga Alla nafti Ilaahay buu u keenay, wuu ka ashahaadan kari waaye. Marka idinku mucaarad ma tihidin oo muxaafid ma tihidin.